Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu qoraya jaraa'idka ka soo baxa Israa'iil ee loo yaqaano The Times of Israel, oo soo xiganaya janaalka 12aad ee isna ka soo baxa Israa'iil, waxa uu qoray warbixin dad badan ay la yaabeen, qaar kalena ay ku qosleen. Netanyahu waxa uu keenay shax cusub oo uu rabo dadka laga haysto Israa'iil ee Xamaas ay qabsatay 7dii Oktoobar sanadkii 2023 uu rabo inuu uga soo furto ama uu uga soo daayo. Wuxuu leeyahay mid kasta oo ka mid a dadkaas haya maxaabiisteenna ama dadkiina laga qabsaday waxaan siinayaa 5 milyan. Sheekadani maxalbaa mise dan iyo duruuf baa u geysay? Barnaamijkan iskula eegi doonaa. Maxayse noqon kartaa jawaabta ay bixin karayaan Xamaas oo iyaga gacanta dadkaasi ku hayo? Qodobka kale barnaamijkan iskula eegi doono waxa uu noqon doonaa arrin aada yaab u leh ayaa xalay waxa ay ka dhacday maqribadii dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, kadib markii si aada u yaab badan loola dhaqmay taageerayaal u yimid ciyaar ka dhacaysay dalkaasi, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Waxaa la la-yahay qaar ka mid a taageerayaashii ka yimid Israa'iil ee ciyaarta usoo baxay. Qaar waa la dhaawacay. Diyaaradaha Israa'iil ayaa la arkay oo daadguraynaya dhaawaca dadkoodii halkaa lagu garaacay. Qaar la arkay iyagoo la leeyahay ku dhawaaqa "Falastiin waa xur, Falastiin waa xur", ku dhawaaqa oo lagu qasbayo. Barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa xiriir dhex maray ra-iisul wasaaraha Netherlands Dick iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu kuna saabsan arrintaasi. Maxayna ahaayeen dhalinyarada weerartay dadkan taageerayaasha ah? Ujeedkuna muxuu ahaa? Maxayse la caroodeen oo ay falkani u geysteen? Muxuuna uga dhigan yahay guud ahaan dadka Yuhuudda ah ee caalamka ku firdhisan ama u socdaala? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa UN-ka oo warbixin aada xasaasi u ah, naxdin badan u leh, ka soo saaray xaaladda reer Gaza. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Maanta waa maalin Jimcaha, waana 6da bisha Jamaadul Uula sanada 1446 Hijriyada, miilaadiyaduna waa 8da bisha 11aad sanadka 2024. Barnaamijkeenna waa barnaamijkeenii koowaad. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya maantay, kaas oo ku saabsan waxaa ka dhacay Netherland. Muuqaalka oo dhammaystiran waxaad ugu tegi kartaa siday wax u dhaceen iyo muuqaalko yaab leh barta Kow Somali Media aanu ku leenahay Telegramka. Waxaan soo dhigi doonaa, hoos baan ku biigarayn doonaa comment ugu horeeya, halkaas ayaad ka qaadan doontaa. Laakiin si kooban wixii dhacay aan idiin sheego. Waxaa jirta ciyaar u dhaxaysa kooxda Amsterdam ee dalka Holland ee loo yaqaan Ajax iyo koox iyagana dhinaca Tel Aviv fadhigoodu yahay ee loo yaqaan Maccabi. Labadaa ciyaar, labadaa kooxood ciyaartooda waxaa usoo daabasho tegay kumanaan kun oo taageerayaala oo labada koox kala taageersan si ay difooso ugu noqdaan oo ay maar taageeradooda ugu muujiyaan. Dhanka Maccabi ee Tel Aviv ka dhisan waxaa kasoo qaybgalay kumanaan dhanka iyo Israa'iil ka yimid si ay ciyaarta u daawadaan. Laakiin dhalinyaro la sheegay in ay aada uga caroodeen xaaladda ka socota Gaza, dhibaatada loo geenaya reer Falastiin, ayaa hal mar waxa ay kusoo xoomeen markii ay arkeen taageerayaasha dhanka iyo Tel Aviv ka yimid. Waxaa la arkay iyagoo eryanaya dadka qaarkood, weydiinaya meesha ay ka yimaadeen. Qaar waxaa la arkay inkirayo inay xitaa Israa'iil ka yimaadeen oo dhahaya Poland baan ka nimid iyo meelo kale. Waxaase yaab lahaa markii qaar ka mid ah inta la qabtay lagu amray in ay dhahaan "Falastiin waa xur, Falastiin waa xur" dhaha, oo si xun loo garaacaya. Qaar kalena waxaa la arkayay iyadoo lagu eryanaya magaalada dhexdeeda. Kuwa waxaa la arkay basaska iyo maqaayadaha hoostooda ka dhex dusaya. Waxaa la arkayay kuwo la garaacaya oo lagu dhex darbaynaya wadada dhexdeeda. Waxaa ugu yaabka badnayd marka la maqlayay nin dhalinyaraah oo intuu nin si xun u garaacay ku dhahaya "Hadda ma dareemaysa xanuunka ay dareemayaan reer Gaza?" Qaybta ugu yaabka badnayd waxa ay ahayd marka dhalinyarada iyagoo calanka reer Falastiin xiran, qaarkood xambaarsan, qaarkood garbaha u xiran yahay, ay dadkaasi ku amrayeen in ay bal sheegaan xanuunka iyo dhibta reer Falastiin ay dareemayaan. Maxaad hadda dareemaysaa? Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay dadka qaar dhaawacooda inuu yahay mid daran oo si xun burbur badan uu gaaray, halis uu yahay, qaarna dhaawac fudud uu gaaray.
Iyadoo Israa'iil ay soo dirtay diyaaradeeda Yuhuudda ay leeyihiin si dhaawacooda dhanka ay Tel Aviv loogu qaado, oo xitaa ay ku qanacsanaan waayeen in Amsterdam gudaheeda lagu dabiibo oo lagu daaweeyo. Waxaa islamarkiiba xiriir dhanka telefoonka u dhex maray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha dalka Holland Dick. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen, ama labada siyaasi ayaa waxa ay ka wada hadleen wixii ciyaartaas maaragtay sababteeda ku dhacay, oo ahaa in taageerayaashii Israa'iil dhibaatada intaa la gaarto. Dick oo ah ra-iisul wasaaraha Holland ayaa waxa uu ballanqaaday Netanyahu in falkaasi uusan dalkiisa aqbali karin una dulqaadan doonin, tallaabana ay ka qaadi doonaan, lana soo qaqaban doona, la xiri doono dhalinyaradii falkaa geysatay, oo aysan ahayn waxay u dulqaadan karaan falalka xasilooni darada abuuraya ee ka dhacaya gudaha Holland. Falkan ayaa waxa uu cabsi gelinayaa kumanaan Israa'iiliyiin ah oo caalamka ku nool ama u safra. Waxaa la leeyahay xaaladda Bariga Dhexe ka abuurtay ma ka socota ee Netanyahu dagaalka uu ku qaaday Qaza iyo Lubnaan ma ahan markii ugu horreeyey oo fal nuucan oo kalea uu ka dhasho. Waxaa la xasuustaa sanadkan bilowgiisii ama dagaalka bilowgiisii in wiil yar iyo hooyadiis Maraykanka ku nool suxun loo garaacay oo wiilkii la dilay, waxaana sidaa u galaya oo sidaa u dilaya nin landlord ahaa ama guri ka kareynayay oo gurigii ay deganaayeen ka kareysanayay. Labadan hooyada iyo wiilka ayaa markaa waxa ay kasoo qaxeen Qaza oo waxay ahayd dad reer Falastiina, waxayna nolol usoo doonteen Maraykanka gudihiisa. Wiilkii yaraa ayaa meeshii ku dhintay, hooyadiina dhaawac baa xilligaa gaaray. Dhowr jeero hore waxaa dhacday iyagana saasoo kale dad Yuhuud ahi in la weeraro oo dhibaato la gaarsiiyo, kuwo Carabeed iyo Falastiinna Maraykan dhexdiisa lagu aflagaadeeyo oo lagu caayo, mararka qaarna dhibaatooyin la gaarsiiyo. Si kastaba ha noqotee, siyaasadda meel ka mid a caalam ka dhacayso ayaa waxa ay saameynaysaa mararka qaar dad meel ka baxsan goobta falka ay ka dhacday ku nool, sababo la xiriiro inay ayaga salkooda ama faracooda uu meeshaa raad ku leeyahay ama ay waxa dhacaya dadkooda saameyn ku leedahay. Si kastaba ha noqotee, waxay ahayd baa le xilli taageerayaasha aada ugu adkayd xalay Israa'iil oo si xun oo adag dad diyaar garoobay ayaa la sheegayaa inay sidaa u galeen. Qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga lahow, intaynu u gudbin farsamada uu la yimid Netanyahu oo adduunka laga yaaban yahay, taas oo ku saabsan sida yaabka leh uu leeyahay hadda waxaa rabnaa in wadaxaajoodkii aniga qorshe cusubaa la imaadu leeyahay. Bal naqshadan uu la yimid Netanyahu inay shaqeyn doonto in kale qaybta barnaamijka iskula eeganaa. Laakiin war runtii aada naxdin u leh uu UN-ka uu ka soo saaray xaaladda dhimashada iyo dhaawaca reer Falastiin, bal aan in yar isla eegno. Sida ay warbaahinta caalamka saaka qorayaan, waxaa la leeyahay dadka Qaza ku dhintay 70% waa caruur iyo dumar, taas oo ku tusaysa dhibaatada gaartay dadka reer Falastiin oo militariga Israa'iil lagu eedeeyey in si kala soocaan lahayn ay dadkaasi u baabi'inayaan oo dhibaato weyn guryahoodii laga qaxiyey. Waxaa ugu darnayd markii isbuucan uu soo baxay war sheegaya in militariga Israa'iil ay ballanqaadeen inayna aqbali doonin oo ay ogolaan doonin dadka reer Qaza ee ka qaxay waqooyiga Qaza inay dib ugu soo noqdaan waqooyiga. Hadda ma ahan koonfurta, waxay leeyihiin ma aqbali doonna in waqooyiga dib loogu soo noqdo, taas oo laleeyahay waxa ay ka hor imaanaysaa waxaa loo yaqaano international human rights law, sharciga bani aadanimada, looga bani aadanimada ayay ka hor imaanaysaa. Israa'iil oo u muuqatay in dhammaan sharciyadaasi ay iska indhatirtay iyo qaynuun walbo caalamka u degsanaa ayaa waxaa kiisas dacwo ay ka kala yaalaan maxkamadaha ICC iyo ICJ. Waxaase yaab badan ninkii ICC codsaday ama dacwo oogihii ICC Kariim Khan in Ingiriiska dhexdiisa markuu kiiskan la galay isagii dacwooyin lagu furayba oo la xiriiro dumar iyo waxyaabo uu farxumeey iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. La dhihi kara waa been abuur, ma naqaano run isax waxay tahay, laakiin waxaa isku soo aaday xilligaasi kiiska u furay xilligan waxay dhacday. Si kastaba ha noqotee, 70% in caruur iyo dumar ay ku dhintaan oo meeshaa lagu dilo ayaa waxay ku tusaa xaddiga. Waxaaba suurtagal xitaa 70% ay ka badan tahay. UN-ka oo awoodda accesska iyo qiimeynta uu leeyahay oo kooban ayaa intaas soo bandhigay. Marka waa fahmi kartaa intaa in ka badan. Si kastaba ha noqotee, magaalada Qaza burbur aada u daran ayaa gaaray.
Oo dhammaan infrastructurekeedii, dhismayaasheedii, wadooyinkeedii, iskuuladeedii. Dadka ku dhintayna waxaa la leeyahay waxay sii cagacagaynayaan 50,000, sidaa laga soo xiganaya wasaaradda caafimaadka Israel. 50-kaas kun marka la leeyahay waa 40 ilaa iyo 50 intuu dhexayso macnaha. Marka ma sahlano muddo sanad la eg in dad intaas la eg, 50,000 la dilo, dhaawacana boqolaal kun uu dhaafay baa la leeyahay. Macnaha mararka qaar waxaa la arkayaa dadku dhaawac xitaa meel la geeyay inay la-yihiin, isbitaaladii oo xirmay darteed. Magaalada Qaza oo ahayd magaalo dhismayso xilligii military Israel ay weerarayeen, inkastoo go'doon ay ku jirtay oo muddo badan loo yaqaana caalamka inay tahay xabsi kor ka furan, haddana runtii burbur badan iyo dhibaato weyn baa reer Qaza gaartay. Waxaa marka warbixinta xitaa ku jirto in xaaladda haddana ay kaga sii darayso Lubnaan waxa Israel hadda ay ku waday duqeynta ah, inkastoo Xisbullah ayadana waqooyiga Israel ay duqeynayso, waqooyiga Israel culeys badan uu haysto oo dadkii kumanaan kun deganaa ayagana ay ka qaxeen oo gudaha Israel ay qaxooti ku yihiin. Haddana Lubnaan laftirkeeda waxaa gaaray baa lele burbur, dad kumanaan gaaraya ayaa iyada laftirkeeda muddo gaaban gudaheeda ku dhintay duqeynta Israa'iilna ay dishay. Si kastaba ha noqotay, xaaladda ayaa waxa ay maraysaa Bariga Dhexe mid runtii aada u adag. Waayo qodobada markaa meesha uga gudubno, intaana u gudbin qodobka ugu dambeeya, Netanyahu nashqada cusub uu keenay, kusoo dhawaada sakanaya.
Waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online oo ah dugsi hab online ku baahiya ama ku barabarashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Qofku isaga ayaa dooranaya wakhti uu ka cilmi qaadanaya dugsiga. Meel kastaoo joogto, haddii aad ku sugan tahay shaqadaada ama guriga, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barata barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Waxaa dugsigan wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer ula fidinta diinteena Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Casharada waxay kugu soo gaadhayaan aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo weliba WhatsAppka. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya, kuwaasoo lagu soo dirayo goob kastoo dunida ay ka joogaan. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteennu waa Nuurul Islaam Qur-aan Online.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aynu ku sheegnay Netanyahu, sida uu qoraya The Times of Israel oo xiganaya janaalka 12aad ee kasoo baxay Israel, waxaa leeyahay wuxuu wadaa hindiso uu soo bandhigay, kaas oo uu leeyahay dadka haysta maxaabiista nalaga haysto waxaynu siinaynaa qof walba oo ka mida, waa mid walba oo Xamaas ka mida oo dadkaas gacanta ku haya, $5 milyan. Waxaanu sidoo kale siin doonaa meel ay ka baxaan oo safe ah, meesha ay doonaanna caalamka ay ku noolaanayaan. Qazaha iskaga baxaan, qoryaha soo dhiibaan. Waa qof walba hal maxaabiis hadaa keento 5 milyana lagu siinaa. Hal maxbuus haddaa lasoo fakato aa keento, adigana meelaa ka baxdaa lagu siinaa. Waxaa leeyahay waa qorsho. Marka waxaa muuqataa le Netanyahu in ay Israa'iil ku daashay inay dagaalkan xoog soo furato. Hadalkan wuxuu u markhaati furaa baa layiri khudbad uu jeediyey wasiirkiisii hore xilka uu ka qaaday ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Yoav Gallant oo Netanyahu hortiisa ka khudbeynaya isbuucii hore meel la iskugu yimid in looga hadlo dadka ay Xamaas qabsatay, qoysaskoodana ay yimaadeen, Netanyahuna loogu ooriyo si xun loola dhaqmay, ayuu Yoav Gallant ka jeediyey. Waxa uu yidhi waa inaynu aqbalnaa xaqiiqda ah inay adag tahay Ama ay suurtagal noqonaynin inaan xoog kusoo furanno dadkana laga haysto. Waa inaan raacnaa dariiqa wadahadallada si dadka loo soo daayo. Hadda marka Netanyahu wuxuu leeyahay, hadalkaas ayaa markhaati u noqday hadalka hadda Netanyahu uu keenay ee ah in, ma aragtay, dadkan lacag uu rabo inuu kusoo daayo, maadaama duqayn la isku dayay, weeraro la isku dayay, siyaabo kale loo isticmaalay, sanadna ay ka badatay, ilaa haddana wax natiija aan lahayn. 5 milyan marka waxaa leeyahay calaamid maalan hadday yihiin 400 oo qof ay dhahaan waxaan haynaa intaan min 5 milyan la siiyo, meeqa milyan baa uga baxayso? Marka ma aqbalayaan baa laleeyahay Xamaas. Mana ahan qorshahan markii ugu horreysay ee Netanyahu uu keeno. Ka hor intaan la dilin ninkii Xamaas hogaaminayey, Yaxya Sinwar, intuusan maarata iskoormaadka isaga Israa'iil ku dhimanin, ayaa waxaa horey loogu soo bandhigay saasoo kale in la sii doono malaayiin dollar iyo meel uu ka baxo ammaan ah, si maaragtay isagana uu badbaado, ayagana maxaabiistoodii loogu soo celiyo. Laakiin uu ku gacan seeray Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwar. Hadda marka raggan loo soo jeediyey arrintan ee dagaalamaya, horta kow, rag communication ama xiriir lala samayn karaa ma aha. Laba, waa dad duurka ku jiro. Saddex, waa dhalinyaro dagaalamaysa oo dagaal ku jiro. Marka waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu mar walba isku dayaa wax waqti badanna uu ka qaadanaya, isagana aan u suuragelayn. Dagaalkan wuu sii baahayaa oo ilaa hadda Xuutiyiinta maanta laftirkeeda warbixin waxaa jirta ay soo saareen oo ah inay soo rideen drone laga leeyahay Maraykanka ayay soo rideen, bal drone magaceeda la yidhaahdo USMQ-9 ayay soo rideen baa leh. Macnaha weli dagaalkoodii iyo duqayntii iyaga Israa'iil iyo Maraykan iyo madaxa iskula jiraan. Syria duqayn iyo dhulka xitaa qaybo kamid Israa'iil way u gashay. Iyaga Iiraan weli isku fafakanayaan. Waxaa leeyahay Netanyahu wixii baa kusii baahaya. Haddana Trump xilka qabsaday. Inkastoo Israa'iil iyo Netanyahu ay u arkaan Trump saaxiib u dhow oo wuxuu isaga u qabtay madaxweyne u qabtay aana jirin, haddana ololihii dad badan oo Carbeed iyo kuwo Muslima ay ku aamineen in yar oo ka mid a hadalka Trump waxaa ahayd oo aada usoo jiidatay dadka inuu rabo dagaalka Bariga Dhexe inuu joojiyo. Laakiin isku soo duub, siyaasadda White House ama Aqalka Cadoo Maraykanka waxba isma dhaanto, waa dameer iyo labadiis dheg baa la leeyahay. Si kastabaa noqotay, arrinta waxay ku dambayso barnaamijyada dambe ayaan iskula eegeynaa. Barnaamijkeennii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.